Ma aaminaysaa alaabtan waa qaabka ay Soomaalida u hadasho ajnabiga? Labadii asbuuci lasoo dhaafay waxaa trend ka ahaa social mediaha in la keeno ama la koobiyeeyo qaabka Soomaalida u dhalinyarta. Say wallahi kuleelka inuu gaaray waxaa ku garanaysaa markiiba commentiga lagu yaac. Gabadhan waxay leedahay ragga ajnabiga waay mar kasta ay noo dhahaan ragga Soomaalidu waa foolxun yihiin, laakiin Wallahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, marxabsito buu tahay wanaagsan. Maantay waa still waxaan ku jirnaa foorkaasaan baxsannahay. Maalmana waa maalmo qaraaxo iyo community iyo baashaal, maalmana waa maalmo arrimaha Soomaalida wixii caalamka ka cusub aan dhaho. Barnaamijkii shalay idiin ballan qaaday inuu barnaamijka qaybta labaad idiin soo gudbin doono. Qaybta labaad trend weyn oo soo macnaha Soomaalida magic lineka social mediahaba sanadka 2026 sida loo soo galay ayagaa garaacayaba, magic lineka ayagaa saaranbo dhinac walba. Anaa idinka daba doona haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa yaa loo kala bixin. Su-aal culus baa soo socto. Gabar say wallahi ay soo riday, gabar say wallahi ah su-aal ay soo riday, weliba ay kaga cabanayso nimanka ajnabiga ah. Waa isla joogno laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dhalinyartii aa wax ku yaaci jirtay, dhalinyartii saraakiisha qaybta fulinta, xariifa idin diraa, xariifa idin diraa, xariif Talyaani fanaan ah, heesiisa waxa waaya TikTok aad tiran uga ah. Af Talyaani buu ku heesiyaa, laakiinse wadamada Africa kusoo daraya, Cameroon, Senegal, ma fahmi, Morocco. Anoo oday, anoo iska baashaalaya, waxaa arkay Kenya iyo Ethiopia soo kusoo daray. Waxaan dhahay meeshaa kama maqnaan karno meesha.
Africana, diva italiana, africana, diva italiana, nata in Italia, ma keniana. Se vuoi il mio amore serve vita sana. Nata in Italia, ma congolese, porto l'orgoglio del mio paese. Nata in Italia.
Ethiopia iyo Kenya iyo markaa ku arkay ani markaa aan xanaaqahay markaas waaye macnaha meeshii awal kuma jirin East Africa la soo galay. Ciwaankan lagu yaaca waaye. Ciwaankaana tegaysaan muuqaalada ugu dambeeya dhan Soomaaliya, calanka Soomaaliya laga buuxiyo. Next video waxaan rabaa ninkaasoo intaa meeshiisi xoog ku qabsateen heesta idinku soo daray asaga, macnaha dadka dhan kusoo darooyaa, ciddii soo comment garaysaba oo kasoo codsata wuu kusoo darooyaa. Laas meesha annaga ka maqan, meeshaas hala tago Soomaaliya, meeshaas iska dhex. Saraakiisha qaybta fulinta ma idiin tilmaamayo, wallahi kaas ma idiin tilmaamayo. Waaye meeshaas idinku kasoo hadashiiye, ninkaasaa laga soo hadashiiyo waayahay. Aan ka gudbo intaan barnaamij ku gudagelin. Qaybta ugu dambe, qaybta dambe waa soo socotaa, qaybta lahjada Soomaalida ama luuqadda Soomaalida waa soo socotaa. Cabdirasaaq Dhowr saaxiibkay Maraykanka meel barafa intuu tegay baadiye ah dhaho waxaa u sharaxanaya hee governorka macnaha magaalada.
Hello, Minnesota. My name is Abdirazak Ali. Magacaygu waa Abdirazak Ali. And today I am officially announcing my candidacy for governor of Minnesota. Waxaan u taaganahay
Dhalinyarta say wallaahida inuu kuleelki gaaray waxaa ku garanaysaa wallaahi ninkaas commentigiisa markaa furtid: "Abti, abti, not now, abti, hadda ma aha, please, all eyes," macnaha indhihii dhanaan ahaayo, "Abti, hadda ma aha, waa ku baryeennaa abti, hadda le, hadda le." Muxuu kuleelka noo gaari waay? Adduunka macnaha waxa waaye Maraykankii ka dambaabi jiray adduunkanba dambaabi jiraybo. Ninkii madaxweynaha kasii ahayaaba markuu wax fahmi waayo, xaalad kusoo cuslaato, Soomaaliyana soo cuskanaya views wax naga dhex arkay. Haddeer dhalinyartii social media kulli Soomaaliya haddii afka lagu soo qaado viewskooda cirkaas waaye. Marka ayadoo indhaha saas noo wada haayaan, Cabdirasaaq Dhowrow walaalo muslim ma tahay? Haddaa qoladii maaga waxay leenahay, "Yey, look what happened, this man is becoming after 2 years I'm becoming the governor." Weli lahjada Soomaalida usoo socdaa. Gabadhan waa su-aasha idin weydiin rabay. Gabadhan waay, gabadhan waxay leedahay dhalinyarta ajnabiga markay maqaayadaha ama meel aan isugu soo galno, markiiba waxay la soo boodaan, "Wow, gabdhaha Soomaalida waa qurux badan yihiin, laakiinse ragga Soomaaliyeed waa fool xun yihiin, annagana dumar oo u qosolnaa."
The women are so beautiful and the men are so ugly. Me and my friends are at a restaurant. These people want to come and tell us, "Hey, what are you guys?" We said Somali. Why the hell did they want to say, "Oh, Somali are so beautiful, the girls, but why are you guys always with these ugly
Even xataa waxay raacinaysaa aniga waxa wuxuu aabbahay yahay aan aniga ahay. See rabtaa inaad gabar u shukaansatid adoo walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, abtigeed wax ka sheegayo? Gabadhan fiir caqligeeda.
How dare you approach a whole ethnicity and disrespect their fathers, their brothers, their sons? And I literally said this to them. And they were shocked. They were taken back. They're like, "What? But tell us, why do you guys like them?"
Oy hadalka kusoo gabagabeynayso, dumarow idinkaa u yeelyeelay, adduunka ma jirto dumar kale oo raggooda in wax laga sheego kaa aqbalaya. Macnaha Kuwa ugu foosha xun adduunka haddaa raggooda wax ka sheegtid, naagta wejigii kuu kala bedelaya oo iyadoo waxaas isbedesha arkaysaa. Laakiin annaga waxay tiri dumarkeena markii la dhaho waay raggeena u foolxun yihiin oo foreheadka dumarna u qurux badan yihiin, waa iska qoslaynaa. Hala joojiyay leedahay. Wuxuu aabbaha iyo walaalka abtiga ayaa tahay ninkaan caqliga gabadhaas Allah u barakeeyo. Su-aasha marka waxay tahay, commentiga kaga jawaabaysaan, arrintaas ma jirtaa siiba qurbaha? Arrintaas ma jirtaa? Haa wasiir waa jirtaa iyo may wasiir ma jirto. Bal comment ugu soo qora si loo kala ogaado waxay gabadhan sheegaysa inay sax tahay, inay khalad tahay. Waa yahay, anuu soo gudbo luuqadii Soomaaliga. Ilaan dad ajnabi ah markay nala joogaan ee luuqadooda ku hadlayaan, annaga wax saas oo kale nala tahay mogta. Annagana teena markaan ku hadlayno oo aan dadka la joogno saas camal ay la tahay. Luuqadii Soomaalidaaba accentigaa la canjilo.
Wallahi tallahi maxay raxidi.
Waa trend waaye, social media dhan waaye, ninkan keliya ma aha. Bismillaahi raxmaan. War qofta xarash may noo heysay. War xitaa dhalinyarteenii teleefon ayagoo ku hadlaayo, fiiri ninkan dhalinyarta ah asoo teleefon ku hadlaayo aa la duuboyaa. Macnaha fiiri heerka lala gaara, fiiri.
Kii yaraa oo nala socday oo maad asxaabtiisa ahaa buu wacay, anaga ma wacay soo maha. Waxaan idhi kow
Macnaha adoo xataa teleefon ku hadlaayo waa la duubaa, TikTok waa lasoo dhigaa, maadaama barnaamijkan uu trend yahay. Waxaa kaaga sii daran AI xataa waana la war adiga fiiri wax nalo AI xataa waana la.
This is how Somali sounds to those who don't speak the language.
Gobonimo karandon kalansaar bilan sagalk ura halyakin barkhadweyn mudantimir karay and horkobsad karan.
Wara AI xariif waaya. Laakiinse maxaa walaalo hadda se wararta sanadka 2026 ilaa 25 dhamaadkiisa wax walba inaan isaga diyaar garowno waa. Maxaan sameynaynaa hadda? Kuwii adduunka waxa waaye far ku walaaqi jiray aba annaga waxa waaye madaxa inteen ku hureynaa, inteen ku hureynaa? Ilaahay baarar waa inteen ku hureynaa? Waa macnaha haddeer luuqi aa gashid balhajada Soomaaliga.
This is what they sound like. Do you get what I'm trying to say? So here it goes. Wari aniga. Yaa ruxsatahay. Carruur.
Ogolna haddeer labiskeenna, luuqadeenna, socodkeenna horaa loogu baashaalayba. War adiga wax kasta, wax kasta, wax kasta, cuntadii Soomaalida waxa horaa loogu baashaalay. Adiga macnaha meel kasta inooga socotaa. Marka laakiin wixii kaftan iyo qaraaxana waa soo dhaweynaynaa, wixii kaftan iyo qaraaxa waa ogolna. Magic line inaan saaranahay oo black boxerka waxa waaye social media sanadkan aan nahayn oo ogolnahay. Marba hadda adiga waxa waaye mar xariga ugu sarreeya haddaa mar saaran tahay, xariga ugu sarreeya ama kursiga meesha ugu sarreysa haddaa fadhiyidna, waxa waaye programyo badan u diyaar garoobay, documentariyada nagala sameynayo. Waxa waaye Soomaalida dhalinyarta xataa see wallahi wareysiyada laga qaadayo waa iska baddaas, qadada waa baddaas, waa iska adiga qadada baddaas waa xayeysiinada dhalinyarta see wallahi Mareykanka joogto loo diraayo. Macnaha yar Soomaaliya xayeysiintaas uu sameynayo, commentiga buuqa lagu soo fura, intaasaa laga rabaa shirkadda horumar. Adiga waa ogolnahay, ogolnahay wixii jafjafa waa ogolnahay ee baashaala. Yaanu ku dheeraan, yaanu ku dheeraan. Intaas maanta idin ku waakiyo. Gabadhaas su-aasha ay weydiisana commentiga lagaga soo jawaabo. Ninkaas odaygaan ha loo tago, Soomaaliyaana soo dhahaya meeshaas aan ka rabaa. Saraakiisha qaybta fulinta jaax xilligan waa u daateenba, xilligan waa u daateen, hawshooda waa qabsadeenba. Waayahay, yaanu ku dheeraan barnaamij maanta kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan ga diyaaran comment qurux badan like subscribe. Ciao.